Bye bye Barcelona iyo Liverpool oo laga cirib tiray wareega sideed dhamaadka Champions League. Alla, caawa maxaa dhacay? Ilintii heer Barcelona way quwanaysaa caawa. Simeone ayaa u gudbay wareega xiga. Tani waa la filaayay. War Barcelona iyo aamin labada lug wiilashoodaa reebay. War back to back ee roose u qaateen kooxdan Atletico Madrid. War aqli ee roose ee iskaga difaacaan xidigahan gadaal u taagan Barcelona ma ku jira miya? 11 sano ayay Barcelona bye bye dhahoosaa Champions League. Sanad kastana markii la imaanayo waxaa lagu leeyahay waa qaadanaa Champions League. Alla, waa qaadanaa. Ilintaanaa ka dambeysay, ilintaanaa ka dambeysay. Halka Liverpool iyo Anfield lagu soo afjaray, boodboodka iyo buuqa Anfield anaa soo afjaray oo ku leeyahay Cusmaan Dembele, xidiga ugu wanaagsan dunida, back to back ayuu Anfield kusoo reebayaa, goolalna oo ugu soo dhalinaya kooxda Liverpool. Tani waa la filayay Liverpool ku dhacday caawa, maxaa yeelay PSG waa kooxda ugu awooda badan waqtigan, tababaraha ugu wanaagsan dunidana inuusan kasoo bixi karin madax qumbahan leeliya kooxda Liverpool Arne Slot waa laiska sii ogaa. Cusmaan Dembele mar kale Ballon d'Or ayuu u socdaa. Sanadkii hore filinkii daawanay ayaa ilaa hadda daawanoonaa PSG. Ma kuu falanqeeyaa labadan ciyaar? Alla, caawa ciyaaraa dhaceen. Like-ta 1K kor u dhaafiya, subscribe dhaha YouTube-keyga Fos Manchester. Sidoo kalena aragtidiina commentiga nagula wadaaga, share-ta ku dhufta barnaamijkeygana. D Sport ayaa taabagelinaysa hoyga ciyaaraha dal iyo dibid. Qalab sport oo dhammaystiran oo original ah ayaad ka helaysiin. Dal joog, dibid joog, gobolada joog, bartaad joogtid ayaa lagugu keenaya. Keliya garaac nambarka shaashada kaaga muuqda. Caawa wax baa dhacay. Horta waa la filayay labadan koox inay harayaan, maxaa yeelay natiijooyin 2-0 ayay wateen. Laakiin caawa Barcelona ayaa comeback ee u dhaweed qarka ee u kortay, laakiin wiilkoodaa ka curyaamiyey ninkii Garcia ahaa, Garcia. War Barcelona caawa iyo aamin meeshaas waxay u tagtay in Atletico iyo Simeone ay soo afjaraan, laakiin iikaa lasoo afjaray. Wiilkoodaa soo afjaray, wiilkooda aa soo afjaray. Been xagga iga geey. Kaambida hore Barcelona oo carcar ah oo duulaan ah oo kubadda cir iyo dhul ay ku weeraraysa kooxda Simeone ayaa daawanay. 20-ka daqiiqa ee ugu horeysay ayaa laga keenay kooxda Atletico Madrid labadii gool ee 90-ka daqiiqa ay kusoo dhalisay garoonka Nou Camp. Waa la yaaway, adduunkii oo dhan ayaa soo jeestay. War Barcelona caawa comeback miyay samayn doontaa? War Barcelona caawa ma soo laaban doontaa? War labadan gool maxay ku dari doontaa? Laakiin ciyaarta intii aan la marin, kubad counter attack ah, ninkii Lookman, weli Barcelona difaaceeda dambo iyo aamin inay iska haraan ayaa u dhaantay Barcelona, maxaa yeelay Barcelona difaac meeshaas kuma hayso, laakiin dhex iyo weerar Barcelona waa u fadhiyaa iyo aamin. War kubadda Guunda laga dhaliyey bax soo daawo oo Lookman sida loogu dhuuntay ee loo khayaanay. War indhahaaga intoo jiraa? War adiga raacashadaada sida soo ma ahan weerarka inaad raacatid. Sida loo soo dhigay ee sida Lookman oo ugu hoos jusay ninkan Gunda, wax la aamini kara ma ahan. Maanta difaac adag oo bir hadduu ahaan lahaa Gunda, kubaddaas lagama dhalin lahayn. 2 gool iyo 1 natiijada 3-2 ayaa lagu kala maray. Barcelona waa soo laabatay. War meesha dagaal adagaa ka dhacay, dhiigag badanaa ku daatay oo ninkii Fermin Lopez, goolhaye Atletico, maskiinkii kabti dhammaad ah ciridkii iyo macal sanka iyo macal ilkii la iskugu baduujiyey cunugii. Intay ilmihii fagfag ahaayaan oo wargoolasha ka keena intay isdhahayeen, madaxa meeshaa rabtiin gashta intay isdhahayeen, ganfuurkii oo dhan oo beele caawa ninkii Fermin Lopez ahaa. Kubaddaasna waxba kama soo qaadin garsoorihii. Caawa ciyaarta waa laga saaray. Sidoo kale xidig ka mid ah kooxda Athletic xataa caawa dhiiggiisaa baxay. War caawa meeshan wax lagu kala haray labada koox ma jirin. Simeone is ilaalis iyo aqli ayuu ku ciyaarayay. Kubadda Barcelona u deeyay, counter attack waxaa ku heli kartiin ku dhaliya, haddaadan ku heli karinna difaaceyga ii xira, nimankan iga difaaca ayuu caawa kusoo galay. Laakiin Hansi Flick kooxdiisa hungurigooda ma ahayn difaac iyo counter attack Ee afka hore Atletico inay ku baartaan ee goolasha ay ka keenaan, goosha guushana ay ka keenaan ayaa ka go-need. Laakiin ciyaarta waxaa ku dheelay ninkii Garcia ahaa. War Barcelona aqli ay roose ay iskaga difaacaan wareega nagta markii la gaaro ma lahan miya ciyaartooydan gadaal u taagan kooxda Barcelona? War back to back ayay roose ugu qaateen kooxdan Atletico Madrid. Waxaa aamini kartid ma ahan. Sanadihii ugu dambeeyey, weli 4-tii sano ee ugu dambeysay, Barcelona kooxihii lagu aadiyey ma aysan reebin ee ciyaartooydooda ayaa reebtay oo lugaha qabtay kooxda Barcelona. Caawa kubadda Barcelona ciyaartay ma dhihi karna Atletico Madrida Barcelona reebtay. Labada lugba labada xidig ee difaaca ugu ciyaaraya back to back u qaatay roosaha ayaa reebay Barcelona. Aniga waxaan qariya ma haayo. War ninkaas 80 daqiiqa hadduusan roosahaas qaadan lahayn, waxaa aaminsanahay Barcelona inay caawa goolka bareejada ay ka keeni lahayd 90-ka, wixii kaloo lagu daran habalisa shaxaadey. Laakiin roosahaasaa soo afjaray. 10 nin way ku dadaashay Barcelona, way ciyaareen, way geeyeen, laakiin waxba way keeni waayeen. Lamine Yamal, xidiga ugu wanaagsan kooxda Barcelona iyo waqtigan kan ugu argagaxsan kubadda cagta. War wax walba ayuu u sameeyey, dhiig kasta ayuu u shubay Barcelona sanadkii hore iyo sanadkan si oo Champions League ugu qaado. Laakiin dadaalkiisa nimanka asiga ku fanaanada ah, ku kooxda ah, ayaa hal bacaad lagu lisa ka dhigay. Cunugan laacib waaye, cid isku haysata ma leh. Wax walba oo ugu shubi karo kooxdan dhiigga waa u shubay, laakiin koox dhammaystiran ma wato. No, ma wato. Gool waa keenay, 4 daqiiqoo gool ku dhaliyey, ka garoonka ah ka dhacday. Fernando Torres waa dhaliyey, xidigihii dhexda waa dadaaleen, garabihii waa dadaaleen, dhiigaa la daadiyey, laakiin last game wiilkoodaa curyaamiyey Barcelona. Saddexdii kulan ee nag ee ugu dambeysay Champions League ee ku kulmaan Atletic iyo Barcelona, Atleticaa soo bixaysay, mar 2-1, mar 2-3, marna 2-0 Barcelona lagu reebayo. War Messi oo taagan aa lasoo reebay kooxdan Barcelona. Maxaa sheegay adi? Messi oo taagan aa lasoo reebay kooxdan ee Barcelona. Bye bye. Alvarez iyo Simeone ayaa usoo gudbay wareega xiga. Dadaa farxooyo, Atletica noo soo baxday, alxamdulilah. Walle Atleticadan soo daawaday, Atletic lagu ordi kara ma ahan. Barcelona iyo wiilashoodana iyo gabdhahooda wada ilmeynayo. Caawa waa la macsalaameeyey Champions League, bye bye ayaa ka dhacday. 11 sano waaye, 11 sano ayaa Barcelona wareega nagta bye bye lagu leeyahay. Sanad kasta waxay kusoo galaan waa qaadaynaa Champions League, sanadkan sanadkeena waaye, saddex leeyaan qaadaynaa, afar leeyaan qaadaynaa. Last gamena ilintaana aa dambeyso. Ha, last game ilintaanaa dambeyso. Waraa ilmaa rabtiin Champions League inaa ku qaadiin. War sanad kasta suuqaan ma galaya academy ilmo laga keenayo oo iika dhan carcarsan oo aqliga iyo iimaankaba aan u dhamaystirneen ayay garoon lasoo galayaan. Maanta khibrad niman leh hadduu garoon lasoo geli lahaa, xaaladan ma ku dhici lahayn. Hansi Flick koox awood badan oo wataa, laakiin ilmahan banooni waa garaacayaan, laakiin aqli meeshaan Champions League waqtiyadan aqliyaa la rabaa, aqliyaa la rabaa waqtiyadan oo kale inaa isticmaashid experience waxaa la rabaa, waayo aragnimaa la rabaa. Fag fag iyo baraq iyo no, waayo aragnimaa lagugu reebay Simeone. Hansi Flick tababaro weyn waa, Champions League aan kusoo raaxaystay, soo qaaday, laakiin haddana still waayo aragnimaa lagu ciilay ilmaha yaryarka. Laba gool Lookman, Torres iyo Lamine Yamal waa lagu kala tegay. Sanad kale oo khasaare ku dhacda kooxda Barcelona ee macsalaameyneyso Champions League, weliba ay reebayaan wiilashooda. 11 sanaa kasoo wareegata waqtigay qaadeen Champions League Barcelona. Luis Enrique wacdareenaya aa u qaaday, ilaa intaan waa qaadanaa lalagu noolyahay. Igata PSG ayaa kusoo afjartay garoonkeeda Anfield kooxda Liverpool. Natiijadii aan kusoo daawanay Faransiiska ayaan caawana ku daawanay garoonka Anfield. Cusmaan Dembele ayaa kala diray kooxda Liverpool, back to back goolal ugu dhalinayo garoonka Anfield, lugtiisana uu kusoo reebayo. Sanadka hore 1-0kii Liverpool ay kusoo badisay, asiga ayaa u aaray markii Anfield la imaaday. Rigooriday kusoo baxday kooxda PSG na asigaa u dhaliyey.
Caawana labada gool ee Liverpool PSG ay kusoo baxdana isla Dembele ayaa u dhaliyey. Caawa markaa eegtid sheekadii ahayd Anfield way noogu duwan tahay garoomada kale, waa lasoo afjaray. Horaa idinkugu sheegay kooxda aa balansanosiin, Anfield aa ugu cabsiinaysiin, inay tahay kooxda ugu wanaagsan dunidan. Sanadka horena hal koox oo hor istaagta la waayay ee Champions Leaguegii dhammaa daftay. Kooxdaas koox lagu cabsiin kara ma ahan Anfield. Horaa idinkugu sheegay sanadka hore kooxdii idinku soo reebto waaye. Arne Slot basa diirane inuusan Luis Enrique wax ka qaadi karinna horaa idinkugu sheegay. Tiyaana dhacday caawa ciyaarta. Maxaa idiin dhahay kulankii hadda horyaalka ugu dambeeyey? Maxaan ku dhahay ani? War Maxamed Saalax iyo cunugan yar ee wacdareeye caawa Rio hadduu kulankaas kusoo bilaabo, PSG waa la saxaadi karaa, laakiin hadduu keed dhigo, Liverpool waa u dhamaatay. Tii ayuu sameeyey. Saalaxi keeduu kusoo bilaabay, cunug yaraa keeduu kusoo bilaabay, bilaa garbow kusoo galay, weerar la-aan oo hadda Ekitike iyo ninkii Saalax ayuu tuuray. Saalax aan dhihinay, ninkii Cusmaan, ninkii war cunugan hadda kasoo laabtay Isak ayuu tuuray. Bal fiiri, gurigaagaa joogtaa, kanbaagaa rabtaa inaad samaysid, garba-la-aanaa ciyaarta kusoo gashay. War lugtii hore xataa garba-la-aanaa lagugu soo dilay. Garba-la-aantaas cudurdaaraaba u heshay goolal badan si ee lagaga dhalinin ayaa nimankan Maxamed iyo keed ah u dhigaa dhahday. Caawa sababaa keed u dhigtay ma ii sheegi kartaa? Ciyaarta kaambida hore wax fiican oo hadda ma ka dhicin. Liverpool halis badan ma sameynin. PSG waxa waaye gaab may haysay, carcartii garoonkeeda ma aysan la soo gelin meesha. Waxa waaye sheeko waxaa laga rabay Liverpool inay sameyso, ilaan PSG koox soo shaqaysatay ahayd. Isoo weerar, tabartaada itus aa lagu dhahay. Wax oo sameeyey kaambida hore ma jirto. Ninkii Ekitike dhaawacmay, dhaawac halisaa soo gaaray, ciyaarti waa laga saaray, Saalaxaa lagu soo tuuray. Ciyaarta waa isbedeshay. Saalax ciyaarta markuu soo galay waa isbedeshay. Gomisoo soo geliyey, Saalaxoo keenay. Ciyaartii Liverpool isbedel weynaa ku dhacay kooxdii Liverpool. Weerar dhul cir ah ayay keentay Liverpool dhan. Ciyaartan labada jeer 90-ka la ciyaaray, 45-ta daqiiqeed dambo ayayba ku laheedba Liverpool iyo aamin. Kooxdan PSG laba dhaawac oo halis ayaa soo gaaray xidigooda, Nuno Mendes oo ah tareega ugu fiican dunida waqtigan iyo sidoo kale da'yarka ugu wanaagsan waqtigan markaa eegtid kooxdan dunida PSG du ayaa dhaawac kasoo gaaray. Labadin waa laga saaray. Labadaas markii la saaray, Saalax soo galay, cunug yaraa soo galay. War waxaan ku dhahay Liverpool waa isbedeshay, cir iyo dhul weerar oo aa la geliyay PSG. Intee laga imaaday aa laga keenay kooxda Liverpool ahayd ee PSG? Saas mi ahaa? Kubadda igu soo weeraraa lahaa Liverpool. Waxaa dhalin kartiin itusa, awoodiina itusa. Waxba ma sameyn. Dhac, laba kubadoo counter attack ah, Barcola iyo niman kala loo soo geliyay. Nimankan nimankii bax wax ka daran leela keenaaday. Dhac, goolka koowaad soo ugu dhaliyay. Intii lees dhahay bidix, intii saas wax bidix lagu shuudaa leeska dhig, intii saas loogu waabsaday, haddana bidix intii loo soo leexsaday, waxaa la yidhi alaab bidix ah qabaa la goolahayaa. In badan gool waa naga difaacday kulankan. Wash, 2-1 nil Liverpool. Carcar dharra ay goolka aan keeno. Dhag, haddana counter attack lagu helay. Ninkii Barcola dhag usoo dhig. Maxamed hadda Cusmaan Dembele waa ku qabtay, wax yaala male. 2 gool iyo 0, back to back oo goolal ugu dhalinaya kooxda Liverpool, back to back. Sanadka hore asaa reebay, sanadkaana asaa reebay. War filinkan horaa u daawana annaga, filinkan horaa u daawanay. PSG da sanadka hore aan daawanayay aa sanadkan ujeedaa. Kooxihii Premier League lena sanadka hore ee soo reebtay, sanadkaana kooxihii Premier League wareega 16-ka iyo sideedaba kooxihii Premier League ee soo reebtay. Si awood ay ku dheehan tahay 4-0 ugu soo baxday kooxda Liverpool. Sideed iyo waxbana kooxda waxay ugu soo baxday, 8-1 miya waxay ugu soo baxday, iyo laba waxay tahay maogi. Chelsea, Bayern Munich iyo Real Madrid kii soo baxo diyaara idin ahay uu ku leeyahay Luis Enrique, tababaraha ugu wanaagsan dunida. Ballon d'Orkiis labaad oo u socdaa sanadkan hadduu sidan kusii socdo. Liverpool oo reebay Chelsea, saasoo kale goolaloo ka dhaliyay kulankan. Hadda wareega afar dhamaadka haddee final u gudbaan kooxdiisa, Champions League mar kale ay ku guuleystaan. Hadda Cusmaan Dembele le waay, ilaa ninka weli waa muuqdaa. Sanadka hore wacdaraduu dhigaa ilaa hadda dhigooya.
Marka Liverpool waa la reebay Champions League, waana la filayay Barcelona iyo Liverpoolba inay hari karaan. Maxamed Saalax kulankiisii ugu dambeeyey Champions League iyo kooxda Liverpool ayuu ciyaaray. Kooxda sanadkan hadduu dhammaado wuu iskaga tegi doonaa. Weli asigoo aan wax koob sanadkan kula guuleysanin kooxdiisa ayuu macsalaameyn doonaa legendka weyn ee Maxamed Saalax. Caaw waa dadaalay ciyaarta markuu soo galana, isbedelkiisa iyo saameyntiisa kooxda waa ay ka dhex muuqday. Marka 2-0, Luis Enrique laba dhaawac oo halisaa galay. Labadaas dhaawac dhibaato inuu u keenaa laga yaabaa Real iyo Bayern Munich kii usoo baxda, maxaa yeelay Nuno Mendes waa xidig aad iyo aad u wanaagsan. Kooxdaana sanadka hore ilaa ay hadda wareega sideedda ay kasoo gaartay ninka soo wadiyuu ahaa. Sidoo kale ninkan Duu asigana wuxuu ka mid ahaa xidigaha da-yarta ugu wanaagsan dunida, kooxdaana sanadkii hore ilaa hadda u wacdareynaya. Haddii kulanka soo socda ee hadda wareega afar dhamaadka labadaas nin la waayo, PSG waa loo baqaa, laakiin caawa waa soo gudubtay. Hambalyaan leenahay heer Atletico Madrid iyo Simeonena, hambalyaan leenahay. Barcelona iyo Liverpoolna bye bye aan leenahay. Like-ta iyo subscribe-ka hala dhaafin.